Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi dowaa loola qeybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar Binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene qayaasamadeede Qamar Binti Amiin, Binti Amiin.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa kalaamuudo casri ah oo maasha Allah tabaarakallah ah oo inaba caadi ahayn. Waa ka heli doontiin kuwii horaan ku dhahay mid ka duwan waaye. Maasha Allah, wuxuu ugu duwan yahay laba nooc. Yaanyo maku dalcaayay kalaamuuda oo wax waaye garcaddi aan lahaa faarahan iyo hilib dhanna maku sameynaya, digaaga ku sameynaa. Haddaa jeceshahay khudaar keliya waa ku sameysan kartaa, digaag haddaa jeceshahay, haddaa jeceshahay hilib. Adduunka wax laazim ah ma jiro, wax walba waa la sameyn karaa. Ajaarkiina waxaan ku dhahay lagama sheekey karo sidoo u bislaaday. Yaa aragtidaaba laga dareema indhaha dad badanaa arkay commentiga soo qoraya damacaan oo galay. Waa ku jiraa channelkayga sidaan u sameeyey, insha Allah kasoo daawo channelkayga, hoos u bax waa helaysaa. Soo dhawaada. Kalaamuudadan aad iyo aaday u fududahay, kuwii hore kana kasii fudud. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Haddaan idin tusinaa step by step, ila socda. Waa kana asxaabta, meeshaan waxaa iu diyaarsan burkeena caadiga waay kan. Nus kiilo le sameynaa, wax badan ma sameynaya maanta, wax fudeedaa rabaa, howl fududeen inaa dareemo dhan ma rabi bano. Meeshaan waa ka 3 kooba kusoo shubtay, wax yar cusbo ahaan ku shubanaa ujeediin. Nus kiilo le waay, xabad ukuna meeshaas ii yaalo. Haddaa jecesha ukun keliya ku sameysan kartaa, laakiin aniga xabad le ku darsaday. Koob biya meeshaan ii yaalo, marba kiskisaan ku daraa. Koobka waxaa ka hereysa adi wax yar hal gacan camal, laakiin hal mar gab ma ku wada siinay, kiskis saasaa ugu shubaa. Si waxaa rabaa kalaamuudada adeeg inuu naqdaa lagu talagalay caadi ahaan. Marka haddaa hal mar sans gab ku sisid wax badan oo kaa galaa. Hadda saan waa kana ujeediin, biyo kala dhan ma ku daraa, intaana isku cajiimaa ujeediino. Waxaa iga heray adi hal gacan camal, waa idin tusinaa koobka marka ugu dambeyso. Hal gacan oo buux camal oo biyo aha iga heray, hal koobki waaye. 3 koob bur eh, wax yar cusbo, xabad ukun iyo koob biyo eh. Koobka biyo hal gacana iga heray. Haddaa ukunta xasaasiye ku tahay waa iska dayn kartaa, laazim ma aha. Adduunkan ku dhahay wax laazim ah maba jiro, sida aad jeceshahay wax walba u sameysan kartaa. Waxaa la rabaa faarahan si fiican in loo cajiimo, waa ujeediino. Adeegna waa laga rabaa inuu kaa jilco, marnaba mala rabo insha Allah. Waa ujeediin, xooga u baahan yahay maalinta khasinaysidaan ku dhahay energy badan adigoo haysatid khasa insha Allah. Marka wax yar yahay laakiin maba dareemeysid, laakiin wax badan markuu yahay xoogaa gacantan ku dhahay garbaha ku xanuunayo. Biyaha waa kaas, intaasaa iga heray. Waa kana asxaabta, meeshaan soo diyaarsaday. Khamiir ma dhihi kariya, xoogaa markay taala cajiinka way jilcanay. Marka waxaa fiican mar walba inaa oo ku celisid. Mar labaadaa cajiin weesay oo jilic aan ugu fidinin. Meeshana buraa kusoo shubtay, mar walba burka ugu roonaaw kalaamuudada. Qorigeena caanka ahaay walaasheena Diina aan ku sameysanaa insha Allah. Marka ugu horeysa si caadi ahaan usoo fidinaa, ma fidsamooyo hataa ujeediin soo adag yahay. Saasaa laga rabaa kalaamuudada inuu adeegaas ahaado, mana isku kaa dhegdhegaayo, ciyowana kuu bislaanaa. Markaasaas u fidisid isla markii waa dalcan kartaa, khaleel dhan ma karabtid, ma sugaysid ilaa khalalo dhan. Waa idin soo gaabay videoga, aadaa usoo fidiyey. Xooga u baahan yahay ru'aantii markuu adag yahay. Burka le ugu roonaa, aad mar walba dhinac kasta ugedinaysid burka dhag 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 le ku sii insha Allah. Khafiifaan kasoo dhigtay, hadhow wuxuu kuu fududaanaa markaa oo geedka ku sameynaysid. Intoo butac kaa naqlaa khafiifa kuu naqdo. Waa kana hal mar leeba jarjaraa, wareerkaa ku daaya, bur fiican le ku shub, saasoo isku kor saari kartaa, maxaa yeelay si adagaa usoo khasatay. Laakiin haddaa si oo jileec u khasleed waa isku dhedhegi lahay. Qorigeena waa kana, mar walba wax ku sameysto waa dhaqaa, markoo ii khalal baakadiis leba ku ridaa. Waa kana maasha Allah tabaaraka Allah. Dad badanaa isoo weydiiyeen, waa soo sheegay marar badan, laakiin markasta waa liisoo weydiiya intay ka heli karnaa. Waxaa ka heli kartiin Diina Cali Fanaxleey, nambarkeeda waa kaas insha Allah, waa idin soo diray. Wixii faahfaahin dheeraad ah iidaa ka heli kartiin. Waa kaas, sasle ugu fidinay dhag dhag dhag. Waxaan ku dhahay kalaamuudo waa uxiisi jir hortii, waa dhibsi jir, laakiin hadda marka qalbiga iga soo galaan ku dhahay qadada soo dhow yahay, dhag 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 laan siiyaa. Maasha Allah, kheer ilaa asii walaashay khaali Diina Cali xabiibti.
Abaalkaa malgudi kara run ahaantii. Kalaamuud waa naga dharjiis, kheyr ilaa ku sii xabiibti. Waxyaabo badan aa ku samaysan kartaa geedkan, laakiin kalaamuudada ah muhiimadda ugu weyn kalaamuudada waaye. Saasaa kuli usoo wada sameynaa. Waa kana asxaabta, kulli waa soo wada sameeyey. Wax yar loo baahay dheedheelooba ku dhammaaday, sasoo furfur u yahay asiga dhan ma isku dhedhegaayo. Si fiican aan usoo qasay qorigani, maasha Allah waaye, si fiican oo u jarjaraa. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday alaabtaan ku dalcan lahaa: baradho, karooto, xabad yaanya iska soo jarjartay. Meeshaan digaaga aan waa soo karsaday, wax yar waa soo karkariyey, maraqiisii asigaan ku dalci rabaa. Saliideeda waa kaas, maasha Allah, ma laga sheekey karo. Digsigaa dabka soo saarnaa, ila socda asxaabta. Waa kanaa digsigaa dabka soo saartay, saliidiyaa kusoo shubay, saliid yaraa ku shubay. Hadaa wax yaris kastoo ku daraa, zaaid uu yaryahay. Wax yaraa sameynaya ama wax yar wax bar ma u baranin, xoogaa wax badanaa u bartay, laakiin shaqo dheeraa diidaayay, marka xoogaa waa iska yareeyey. Waa kana basashi iyo adduunkii aan soo diyaarsaday, shab aan kusoo siiyey basal iyo toon, wax yar filfil iyo maxaa la dhihi jiray, qarfo iyo caleentaas carafka ahaa. Intaasaa isku shiilaa, kadibna wax yar qaranfuula ku darsanaa. Wax alaal waxaa jeceshahay ku dalcan kartaa sida aad jeceshahay, insha Allah. Markee waa kana hadda xoogaa way noo soo shiilantay oo ujeediyo soo gaduudatay. Wax yar qaranfuulaa ku daray. Qaranfuulku wuu fiican yahay caafimaad ahaan iyo caraf ahaanba, maasha Allah. Haddana waxaa ku darwayaa yaanyadii, karootadii, basashii iyo kabsar caleentii. Alaabtaan aan ku dhahay ma laga sheekey karo. Khudaar alaal khudaartaa jeceshahay ku samaysan kartaa. Haddaa jeceshahay hilib waa ku samaysan kartaa, haddaa jeceshahay digaag, malaay hataa waa lagu sameyn karaa. Waxaan ku dhahay adduunka wax la sameyn karin maba jirabano, sida aad jeceshahay le waaye. Waa kanaa digaagii iyo maraqiisii yaa gab kusoo siiyey. Maraqiis waa yaryahay, biyo kuleel aan karkarsanooyaa, aan gab kusoo siinaa, insha Allah. Waa idinla socodsiinaa koley. Hadda waxaan ku darsanaa dhadhan dhadhankii, insha Allah. Waa kanaa hal qaado maraq digaaga kusoo daray. Haddana waxaan ku daraa xabaaji hal qaado, asigane qaadada caadiga aan cuntada ku cunno xabaajigaas waaye, xabaaji kaari midka isku dardarsanka. Waxyar cusbo beebeenaa kusoo daray. Aniga cuntada oo dhadhanka lahaan jeclaa, xoogaa dhanaanka ah. Haddaa neceb tahay cusbadana iska daa, maraq digaag way kugu filan tahay dhanaan zaa'id haddaa neceb tahay. Ani wax oo dhadhameynin maba ii socohaayaan ku dhahay, xoogaa iska jeclahay dhanaanka. Biyihii ii soo karkaray waa kanaa kusoo shubay. Wax yariis waa daboolaa, markay xoogaa oo soo karkarto aa lagu shubaa kalaamuudada. Waxaan ku dhahay wax qalalo iyo wax dhanbaba loo sugaayabo, saas markaa u jarjartid isla markii waa samaysan kartaa. Waa kanaa saxankaana soo qaatay, saana ugu soo shubanaa. Ujeediinoo saas le usoo qabanaya, wax isku dhegdhegaya malahaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa lagu duceeyay Diin Cali xabiibti, khayr ilaa ku siiyo, maasha Allah. Insha Allah meel walbaa joogto waa idinku soo diri kartaa. Wax badan haddaad dalbatiina idin fudud, faahfaahin dheeraad iidaa ka helaysiin koley. Waa kanaa maraq waa noo soo karkaray, waa ujeediin, diyaar waaye. Hadda kalaamuudadeena saxankia kusoo shubay, gablen kusoo siinaa, maba dhib badna baan ku dhahay. Xamar waxaan ahaa gacanta kuso sameey, waa la suubiyo, meeq sac la sugo, waxaas dhan ma jiraan ku dhahay. Waa kana faarahan fudeedka ah, gab kalaamuuda dhanaan ku dhahay, waa ka dhergey aan ku dhahay, waa ka dhergey. Kalaamuudan uxiisi dhibkee waaye, tabar ma uhaay, warkaas waa dhammaantii aan ku dhahay. Kalaamuuda uxiisi qadada isigoo hal sac ka dhimanaan ku dhahay aa samey kartaa, maasha Allah. Dhag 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 le kasoo siinayaan ku dhahay. Waa kaas asxaabta, waa soo gagadin, waa ujeediin, wax isku dhegdhegooy malaha aan ku dhahay, maasha Allah. Adeeg leh ka dhig burka, insha Allah. Waa isku soo laabanaynaa. Waa kana asxaabta, xoogaa ka maqnay sida markii aan ugu tagay waa dabkale u gaabiyey. Dhag, waa kanaaba diyaar waan ku dhahay, waa noo bislaaday kalaamuudada, wax yar dhacaan dhacaan oo leeyahay. Intaas waa ku huursanaa. Hadda waxaan ku darsanaa barbarooni, caraf caraftiis wixiis dhan waa ku jiraa maho. Barbarooniga waxaa jeclahay mar walba inaan ugu dambeysiiyo. Waa kanaa barbarooni yar oo gaduudan ku darsaday. Kalarka wax ma dhibaa, barbarooni le muhiim ah, caraftaas le laga rabaa. Wax yaraa ku gagadinaa, daboolkiisa dhab ku siinaa, insha Allah. Koley waa idinla socodsiinaa asxaabteedaan jeclahay. Waa kaas diyaar waaye, basaan boo ku dami kartaa. Hadhow markuu huursado qoyaanka zaa'idka ah wuu yaraanaa. Mar walbana kalaamuudada waxaa fiican inuu dhacaan dhacaan yar lahaado. Hadduu khalalan yahay inuu kalaamuud yahay maba umaleynaa aniga. Wixii liisoo bari waayo moohe, ana cashirkii liisoo siileynay bara adinkani. Mar walba waa idin jeclahay, wax walba waa idinla soo qaybsanaa, insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa asxaabta. Waa kana asxaabtan salaatadeena, bisbaaskeena, mooskeena, liinteena, waxaan dhan waan soo diyaarsanay. Kalaamuudadii soo gurinoona ujeedino, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma laga sheekey karo, xoogaanka maqnay waa isku huursadiyaan ku dhaha, asiga dhan maba laga hadli karo, caraftiisiyaan ku dhaha dhareerka ka daadanaayo.
Waaw, quruxdiisa ujeediin. Saa marka loo arkayo, dad qaar waxaa jira oo wax cadba oo jecleen, gaduud kale jecel. Dad qaarna waxaa jira nyaanyada iyo waxaas dhan dhibaayo oo kalaamudadan iska jeclaan jireen, oo saana u samaysan kartiin, asxaabta. Nyaanya dhan adoo ku darin, digaag hataa ku dhibaayo, digaag waa iska dayn kartaa, khudaar bisaa ku samaysan kartaa. Adduunka wax laazim ah ma jiro, wax walbana waa la sameyn karaa. Isku day keliya waayo, isku day waa sameyn kartiin insha Allah. Wax walbana way fududahay. Meeshaan xul baa ku jiro, kalaamuuda taa lagu cunaa meeshaan, like bariiska ku bacaymo. Ani reer xulba ma ihi. Soo dhawaada, asxaabta. Koley waa kaas, adduunkeen dhanaa soo diyaarsanay. Qada wanaagsan meel walbaa joogtiin. Waa idin jeclahay, qalbiga ku dhex jirtiin. Aad iyo aada umahadsantihiin kommentiyaashiin quruxda badan. Haddana waanu dhadhaminaa, soo dhawaada.
Waa kan, haddaan u dhadhaminaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Asxaabta qaaraa nyaanyada jecleen, saana u samaysi kartiin. Waa kas, hadda qeybta dhadhamiska waaye. Soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Ana dhadhaminaa. Basbaas ma washuin be maanta, basbaas cagaar waa kan. Asxaabta qaar cagaarkay jecel yihiin, ana cagaarka waa jeclahay, laakiin kan markii arkaayo, kan mujeedin, kan haddii arkaayo cagaarka colaan ka dhaqdaaya. Mujeedin basbaaska soo bislaaday dhexdiisa dhanaan ku dhahay, waa isku mututuqi, zaa'id oo bislaaday. Marka jabkaana soo baxsaa inta ku jira hoostaan suga kan. Markaas jabka oo wax kasoo go'ay waaye, hal xabo. Basbaas qumban waa anshabka maqno, qumban waa yaalaa. Waxaan dhan waa ku jiraa YouTube channelkeyga ya. Basbaas cagaar, basbaas qumbo, kulli waa soo wada geliyey. Liin dhanaanna waa kanaa. Haddaa jeceshahay isle kusaan ugu sii miiran ku dhahay, maba u baahantid haddii wax haysatid koley. Haddii rabtidna kusii kormiira, maxaa ku geli aada leewaay. Kana waa kanaa basbaas cagaarka dhadhanka haddii jeceshahay. Haddii jeceshahay kan shiidanka, liintaada ku miimiiran ku dhahay. Yaa ma laga hadli kara, asxaabta. Soo dhadhawaada, anaa idin soo niyeysanaayo. Maxaa igu ogeedahiin wax kasta waa nila dhaminaaye. Qeybta dhadhamiska fadhiyo ani waa iska kaftamaa. Waa idin jeclaa run ahaanti, jecel aa idin qabo, waa idin ku dhadhaminayaa. Waa kaas. Bismillahi raxmaan raxiim. Basbaaska saasaa ugu khasay. Bismillah. Maba laga hadli karo. Kan mujeedaa farkeet inaa ku gooyataa ma jecli, gacanta aan jeclahay inaan saas ugu goosto. Bas ma laga hadli karo, asxaabta. Ajaar haddii arkaa basbaas cagaar iyo basbaas kale dhan amaan waa iga helaan. Soo dhawaada. Walaalkaas haddaa jeceshahay, digaaga ku subsan kartaa, hilibaa ku subsan kartaa. Haddaa jeceshahay, wax la-aana ku subsan kartaa, khudaar bes. War adduunka wax laazim ah maba jirabo. Saasaa ugu soo qaadaya kalaamuudadaadan ku dhaha. Maasha Allah, asxaabta, dhadhankiisa ma laga sheekee karo. Aragtidiisa iyo dhadhankiisa yaabkabsii macaan badan, inaba caadi maha. Run ahaantii baroowee, waa ka heli doontiin. Wax walba waxaa jeclahay inaa idin soo socodsiiyo aan sameysanaayo insha Allah. Videoyaal kala badanna waa idin soo wadaa. Dhammaantiin Ilaahay dartiisaa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheerka idinla jecel. Fi amaan illah, maca asalaama.